Qorshe Xasan oo ah gabar Soomaali American ayaa ku guuleysatay macalinimada sanadka ugu wanaagsan ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Qorshe Xasan ayaa waxay ku dhalatay magaalada Louisiana ee gobolka New Orleans ee dalka Mareykanka, waxayna dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqday inay diintooda iyo dhaqankooda ku faanaan, iyadoo sheegtay inay wax ku noqotay tixgelinta dadkeeda.
Waxaan ku dhashay New Orleans, Louisiana. Waxaan ku dhihi lahaa dhalinyarada weliba oo Soomaaliyeed inay dadaalaan, luuqadooda iyo diintooda inay ku dhegnaadaan, inayna u arkaan dhaqankooda inay wax fiican tahay ee ku faanaan, waayo heerkan waxaan u gaaray dadkayga oo isoo saaray oo aan ku dhex jiray oo aan wax u qabtay. Haddana waxaa la ii arkay qof oo Soomaali ah, Maraykanna ah.
Macalimad Qorshe Xasan oo laga soo dhexushay 134 qof ayaa waxaan weydiiyey sababta lagu doortay iyo waxyaalaha ay nala wadaagi karto.
Sababta la ii doortay macalinka ugu wanaagsan gobolka Minnesota waxay tahay ilmo kasta waan soo saaraa, xooga ayaan saaraa inaan resources wada siiyo siday u dadaalaan.
Markii loo doortay macalimad Qorsho macalinimada sanadka gobolka Minnesota ayaa waxaan weydiiyey waxa ay dareentay.
Waxaan dareemay farxad weyn, waayo waxaan u arkay guushan inay tahay guul oon la wada qaatay bulshada Soomaaliyeed iyo reerkayga iyo school communitygayga.
Qorshe ayaa tusaale wanaagsan u ah dhalinyarada ku koray qurbaha, gaar ahaan bahda waxbarashada, waxayna ku boorisay inay waxbartaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan dhiirigelin lahaa dhalinyarada inay dadaalaan, inay isa soo saaraan, inay waxbarashada sii daynin, inayna u arkaan inay wax kasta qaban karaan.
Ka kale macalimadda ayaan waxaan weydiiyey xiriirka iyada iyo ardada, waxayna faahfaahin ka bixisay waxyaalaha ay ardada qalbigooda ku hanatay.
Ardayda waxay ku qanceen sidan ula hadlo, sida aan u soo saaro waxyaabahay ku fiican yihiin, ma fiiriyo waxyaabahay ku liitaan. Markastana waalidkooda waxaan soo xidhiiriyaa markay wax fiican sameeyaan. Ma aha markasta inaa la waco waalidka markuu cunuga wax qaldan sameeyo, waayo qof kasta qalad wuu geli karaa. Marka xooga waxaan saaraa inaan markasta ilmaha la sheekaysto, oon la farxo, oon la qoslo, oo aan ka dhigo saaxiib, oona aan tuso laakiin inay xushmeeyaan oo si fiican ila dhaqmaan.
Qorshe Xasan ayaan waxaa mar kale weydiiyey sababta ay u dooratay macalinimada iyo cidda ku dhiirigelisay, iyadoo oo ila wadaagtay caqabadaha ay kala kulantay xilligii ay waxbaranaysay.
Runtii waa su-aal fiican. Markaan soo koraayay iskool waa nabcaa, waa igu adkeyd, waayo Ingiriis baan baranayay. Wadankan waan ku dhashay, laakiin waalidkayga, abtigayga iyo hooyaday af Soomaali bay igu soo koriyeen iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Wayna igu adkeyd inaan la qabsado dhaqanka Maraykanka iyo luqadda Maraykanka, laakiin xooga ayaan isa saaray inaan dadaalo. Markaas waxaan arkay macalinka Soomaaliyeed inay ku badnayn iskoolaha. Marka waxaan is dhahay u dadaal dadkaada iyo gobolkooda dhan.
Goobta lagu abaalmarinayay ayay ka sheegtay sheeko ay aada u soo dhoweeyeen ergadii ka socotay bahda waxbarashada.
Sheekadaas waxaan u sheegay inay macalimiinta badanaa oo caddaanka inay fahmaan qiimaha ay leedahay markuu macalinka ogaado cunuga dhaqankiisa iyo diintiisa, uu la socdo, uu su-aalo weydiiyo oo uu la farxo, uuna soo saaro.
Ugu dambeyntii Qorshe Xasan ayaa u mahadcelisay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed dadaalka iyo garab istaagga ay bulshada Soomaaliyeed u hayso.
SNTV waxaan dhahayaa jasaakallahu khayran sida ii soo dhaweyseen. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ku dhahayaa guushan anakaa wada leh, ila farxa.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.